أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, waa idin soo dhaweynaa, waan idinka mahadcelinaa. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin mar walba waa idin mahadcelinaa. Ii share garee walaalayaal idinkoo isku duwan muuqaalada aan soo geliyo, like-ta meel dheer ii gaarsiinaysaa ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Hool ayaa taal halkan, qof kastoo ka qayb qaadan kara waa soo dhaweynaa. Channelka subscribe saaro, saahidaada soo qaado, sabarka muuji, safarka wuu dheeryahay. Waan guulaysanaynaa, yaan la daalin. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Mar walba waan guulaysanaynaa. Wax walba oo anshax xumo oo akhlaaq darra oon diinteenna meelna kasoo gelaynin oo dhaqanka Soomaaliyeed meel kasoo gelaynin ee aan aragnay barahan bulshada lasoo dhigo, waa ku goobanaynaa, waa ku goobanaynaa si aan meel u saarno. Sababtoo ah kamaatudiinu tadaan, macnaha waxay dad sameeyaan haddii looga aamuso, dadkii kale kusoo dhiiranayay, way kusoo dhiiranayay, way kusoo dhiiranayay, ilaa ilmihii yaryaraa iyo dhallinyaradii ay u noqoto wax normaale. Ninkan aa ujeediin ee maanta booliiska maaragtay xabsiga la geeyey iyo naagtiisa, waxa waaye dadkii aan kasoo hadlay xalay, xalay aan kasoo hadlay, muuqaalkiisu sii qoynaa. Maanta oo dhan dadaa waxay iisoo qorayaan: "Naciimo, dowladda Soomaaliya maa la shaqeysaa?" Maya, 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 lama shaqeeyey. Anshax xumadii, akhlaaq darrada halkan ayaan kasoo karbaashay. He, Ilaahayaa isku toosiyey oo macnaha anoo kasoo hadlay waa lala ammaanayey, oo marka hore dadka dhan waa lala wadwaday, allalalala, qof macnaha uga hadlayay dadkan waxa ay nagu hayaan wax fiican ma aha ma jirin. Waa laga kala aamusnaa, qaarna way la qoslaayeen, qaarna adkaatay fogaatay, qaarna markay hadlaayiin waddamo kale iyo dad kaleentaa lasii fargashinaya, Hindi miya, hebelow miya. War qofka markaa runta u sheegaysid oo waxa uu sameynayo inay xun yihiin aa kala hadlaysid, anshax darrada uu sameynayo waa inaad toos u abaartaa ee waddamada kaleenta iyo dadka kaleenta iyo aan la aadin ee qofkaas qosol qosol uu ka dhiganaa iyo action reaction laga bixinayo, iska falcelin baraha bulshada caadi ah yuu u qaadanaa. Aniga tayda saas ma ahayn. Real qof kasto aan reaction kasoo bixinayo iyo falcelinna si toos ah ayaanu yidhaahaa waxaan aad samaynaysid wax xun waa. Qofkii aan wanaag ku arkan aan idhahaa waxaad samaynaysid wax fiican waa. Walaalaha marka baraha bulshada ku jiro, walaalayaal, wax badanaan bedeli karnaa, wax badanaan reebi karnaa. Walaalaha commentiyada qoraayo siday u dadaalayiin waa u jeediin. Dadka soo fadhiisanaayo barahan bulshada codkooda meel dheer uu gaarayana, waxaa laga rabaa qof kastoo ay ku arkaan wax damage gareenaya maaragtay nationkeena, diinteena, inaan si toos uga hadalno. Qofka personal attack waa hebelow waa hal lagu soo qoro, hal lagu dhaho haddii la rabo, laakiin midda adi aaminsan tahay ayaa ka muhiimsan, oo ah falxumadan, anshax la'aantan, akhlaaq la'aantan, edeb darrada, waxaasoo dhan inaad meel saartid. Wuu is yaryareynayey gabadhan, wuu isu yaryareynayey. Iyada laftirkeeda ma yaro oo meesha hadda 23 ay jirtaa lasoo sheegay. 23 wax la yidhaha ma jirto. 23 weli macnaha waa ilmo yar waaye. Dhabanadaa laga kasaa qofka da'diisi, dhabanadaasaa laga yaqaanaa. Sanka iyo daanka marba hadday isdeeyaan, laftaas da' kaliya ay ku daysaa sanka iyo maaragta daanka dhexdiisa. Da'da qofka wejigaa sheegaayo. Qof yar ma aha iyadaba oo hooyay hore usoo noqoto, ilmay leedahay. Asagana waa nin weyn. Xalayaan hore u sheegay, waxaa iri dad waaweyn waa dadkan. Waa la qabtay maanta, xabsigaa la dhigay. Waxaan sugaynaa sidii markaas loo xukumo, lianna waxa ay faafinayeen kowgii horeba waxay yani markaan bilbilaabay hooyaday iyo ayeydayaan ka maqli jir. Ilaahow nabadiinaba idiin naxariiso, naxariistii janna idin geey, Ilaahow waalidkeenna u naxariiso. Wallaahi macnaha markaan bilbilaabay maxaa la ii burdayn waaye, ayeyda ay dhihi jirta. Macnaha qofka markuu bilbilaaw yahay haddii la burdeeyo oo maaragtay la canaanto oo waxaas laga hor istaago, inuu hakadaa laga yaaba. Maalintay soo baxeen ee baraha bulshada ay kasoo muuqdeen ee aan canaanta kala duldhacaynin, iyadoo dusha ka saaran ay soo galeen, korka ka fuusho sariirta ay iskula rimcayiinoo asagana uu hooseeyo. Waxaa la ogaaday dadkii wax daawan lahaa inaysan daawanaynin haddii loo soo geliyo wax markaas manaafacaad leh, wax dadka anfacayo, wax run ah, wax maaragtay xaqa ka hadlaayo.
Cidna ma rabto oo janalkaygaa ka arki kartiin. Macnaha 4 sano iyo hodhodho oo sii marooyaa ma nuuxsado. Sababta u nuuxsanayn waxay tahay halkan runna way taalaa, xaqana waa looga hadlaa. Labadaasna dadka ma jecla. Inta jecel waa intaan hadda aniga subscribe-ka igu ah, 50,000 oo qofood waaye inta xaqa iyo runta rabto. Inta kale farada badan ma soo aadayin halkan, oo markii ay arkaan waxa aan ka hadlaayaba ay dhahayin marka kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xisbigayga ma aha qofkan, horu noo sii dhaafaa. Saas waaye waxa la soo gelinaya. Marka waa la ogaaday wixii la rabo maxay yihiin: in fusuq laga hadlo, in qabiilkii la kacaamiyo, qabiiladii la isku diro, lagu qaraabto, shaati caddo la noqdo, mashaqeysto la noqdo. Qofaa isoo qorxaa lama tuugsan kara miyaa? Lama tuugsan karo. Waayo tuugsi Ilaahay agtiisa, alla gacantiisa maaragtay wax laga doontaa. Qasnadaha Ilaahay way buuxaan. Qofka hadduusan curyaan ahayn, indhaha la'een, lugaha la'een, dhabarka la'een, sariir uu saarneen, yacni baahi gaar ahaaneed uusan qabin. Maanta dadkii baahida gaar ahaaneed qabaaba shaqaysanayo, adduunka maal soo saaraayo. Macadalaay nin taaganoo labisanoo lixdiisa lixaad qabo ee tuugsi barihii bulshada la soo fariistay, yac in la yidhaaho waa weliba oo yur loogu daro oo la yidhaaho kir i kudwaryaa wirle mar dambe soo warsa lacag u aruuriya, u aruuriya, camaamada camaamada, caleemasaara caleemasaara, waxaasoo dhanay u barteen. Marka sidaas daraaddeed xalaan hor u sheegay, waxaan dhahay ninkaan nin weyn waaye, inuu shaqaysto, uu wax qabsado, uu maaragtay reerkiisa si edab leh uu u biisho uu samayn karaa. Magaalada Muqdisho shaqa way taalaa ninkii raba inuu shaqaysto. Okay, geeri hadday imaatana qofkii maaragtay loogu talagalay oo markaas waqtigiisi ay noqotay ayaa dhimanaya. Okay, magaalada Muqdisho maanta anagaa kusoo korno, intaan kula soo ekaano, ku shaqaysan jirno, hal maalinna ku qadin. Maxaa uga soo tagnay? Xaqdarrada iyo corruptionka iyo kala eexidda iyo maaragtay mustaqbal la'aanta, oo haddii aa wax baratid meesha aad ku shaqaysan lahayd adeerkaa hadduusan joogin, wixii aa soo baratay iyo intaasoo sano buwaagti aa soo waday qashinka aa ku daraysid oo meelaa ugu shaqo tagaysid ay jirin. Meeqaa aniga aan wax isla soo baran oo maanta suuqa yahay ku goobeynooy oo maanta maaragtay dhar gadgadooy. Dadkii wax soo bartoo qalinka qaata waa inay dowladda shaqo ay ka helaan, caafimaadka, wasaaradaha caafimaadka ay shaqo ka helaan, wasaaradda waxbarashada ay shaqo ka helaan. Maaragtay dadkii waa inay shaqo tagaan. Ya intii aan wax baraninoo ninkan oo kaleento maaragtay shaati caddeyn rabane, waxaa la leeyahay suuqa gal, gaari gacanka qaado, maaragtay duudkaada dhigo, xamaali, baqaarada alaabtii la dejinayo deji. Ya qofkan wax soo baranina waa inuu shaqeeyo, kii wax soo bartayna wuxuu bartay qalinka waa inuu ku shaqeeyo. Marka Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho oon kusoo kornay waxaan oga soo tagnay ma ahan in uusan shaqo oolin, ee waxaa looga soo tagay waxay tahay wixii aan bartay haddii aniga aanan qalinkaas aan ku shaqo tegi karin oo qof kasta oo aan wax soo baranin ilma adeer ahaan lagu geynayo yaa uga soo tagnay ma ahane. Magaalada shaqaa taalo, weliba fursado aad u waaweynayaan. Markaan dibadahan imaanayna wax kaleento oo waxaaba baranay oo loo baahan yahay oo waddanka u baahan yahay. Aawe marka, aawe taas waa marka qofka ku nool ee joogo. Waad joogtaa soomaanhaa, afow Ilaahay abuuray udukuma irsaaqaayo, xaarkuma irsaaqaayo. Ilaahay irsaaqada qof walba wuxuu yidhi dhaqaaq aad dhexashidi. Macnaha waa inaad labadaada lugood kala qaadaa, nuuxsataa. Halkaana loo soo shaqo tagaa, waxaa la yidhaahaa caleema saara, lacag halii aruuri. Oo shalay markay isguursanayeen yaa ogaa sababta isku guursadeen? Barahan bulshada shaqaa taala, may shaqaystaan? Way shaqaysan waayeen. Waxay keeneen amaana la daawana haddii aan intaan soo fadhiisana aan nidhaaho routine waxaan duduubaynaa. Maya, maxaan keennaa? Anagoo dusha iska saaran oo iyada weliba ay iga korayso oo sariirta isku ruxeyno ay keeneen. Maxaa kaloo ay keeneen haddana? Bur ayagoo isku firdhinaayo waxay keeneen, caano ayagoo isku firdhinaayo. Intaasoo dhan waa la fiirsanayay. Booliska maanta soo qabtay macnaha wuu ka gaabiyaan qabaa waqtiga maaragtay waxa ay cusub yihiin dhab haddii la siiyo dadka kale way ku quus qaadanayan, waxay isleeyihiin haddii adigana aa isku soo bilaawdid amaa lagu qabana. Sababtoo ah magaalada Muqdisho dadka maanta wax ka soo duubo waxay ka akhlaaq daran yihiin oy 20 jeer ka saqajaansan yihiin dadka dibadaha ku nool, westernka ku nool. Walaahi markii yacni runta laga hadlo aaday u xun yihiin. Sidaas daraaddeed waa in loo jeestaa oo dhab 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 la siiyaa. Iyaga marka caanay isku daadiyeen, buray isku daadiyeen, anshax darrada, akhlaaq xumada, yacni maalaayacniga. Habeen hore wax kaleenta uu ka hadlaya jirta, macnaha naagtayda aniga haddii aan ku afceliyo wayba iga furan tahay oo walayba afka ka saaran tahay mogta. Markii lagu yidhaaho Haddii saas aa samaysid ama haddii aan saan sameeya waa iga furan tahay, ma gasho. Yacni guurka iyo dalaaqda cayaar ma gasho. Waa rukniga oo laiskula noolyaho, la isku xalaashto, in guri isla dego, isla seexdo, lagu xalaashto. Ila ninkan shalay hadduu ku qabin, jirkaada waa ka asturan lehed, soomaan? Haa, xaadaada, tintaada xaadeeda ma arki laheen. Inuu maanta jirkaada meeshii ugu muhiimsaneed inuu arko, haddana uu kula seexdo, maxaa lagugu sameeyey? Waxaa isku qabtiin shareeco islaama isku qabtiin. Maxaa keenaa marka iyadoo korka la iska saariya, banaanka la isku boodboodaayo, sariirta korkeedii korka ay ka saartoo lisruxaayo, in la keeno la yidhaaho wixii aan sariirta ku samaynayni ayaan caalamka la wadaagaynaa, sababtoo ah in nala daawado ayaan rabnaa? Waxaasay la yimideen. Ninkan 44 jir waa la yiri. Maxaa idin dhahay xalay? Ninkan nin weyn waa, ilmihiisaa ilmo dhaloo. 44 jir waa waqtigii mas'uuliyadda meesha ugu xooganeed, yacni dowlad dhan lagu aamini lahaa qofka, waddan dhan aa lagu aamini lahaa 40 jir markuu yahay qofka. Qof marka amikaan hadda is ilmeenaayo oo is yaryareenaayo, hadda kadib ilmihii ou dhalo, maxaa marka baytul caaqibo oo meeshaas ka soo socdo? Waa khasaaro, waqti khasaari waa, muxuu ahay, da' khasaartay waa. 40 markuu qofka jiro, ilmihiisa ilmahay dhaleen waa roolkii awownimo inuu isu diyaariyo. Roolkii awownimo waa inuu isu diyaariyaa. Already roolkii aabanimo waan soo gutay waa. Hadda leeba waaga ii baryo yiri, hadda leeba aniga aan gabdhihi yaryaraa iyo waxaas aan una noqonaa. Iyadana hooyo ilmo ore u soo dhashay waa, isigana aaba ilmo ore u soo dhalay waa. Barahan bulshada laga waalayay. Marka aqiiranka waa kii la yimid inuu hilib ceyrin asoo cunaayo uu la yimid, waa loo quqoslaayay. Ana xalay waa u soo galay, runtaan u sheegay. Ha dhadhaameena dhadhaamees waxaa idhi wuxuu soo wada iyo webigayaa weyn waay. Dowladdii indhahay kala qaaday. Yaa maxaa tiri Naciim? Wuxuu soo wada iyo webigayaa weyn waa miya ahaa? Nab maanta waa la soo qabtay. Marka waa ku faraxsannahay in maaragtay si oo yacni sharciyeysan loola maraan aan u baahannahay, in la iska qabto hadda la iska soo deedeynaayo waasta iyo meelo kale looga leeleexanayo. Weli ma aaminsan aniga dowladda macnaha inay dadkii ay qabato si oo cadaalad iyo sharci leh ay la marayso. Qaar fara badan oo la qabtaa la soo deedeeyey, qaar kale intaa la sii heystaa. Waxaasoo dhan iyo corruptionkaas inta ay socdaan naga sii hahaaya la dhehena mo inay wax ka qabanaynin waa dareensanna. Beriyaa la aadaa, iyadaa dadkeedaa tagaayo, anagoo ciddaas oo hebelow oo kan oo kan hore ayaan oo hebelow waxaasaa la leeyahay, waa la soo daynaa, hoosh meesheeda ka sii wadaysaa. Waayo ninkan wiilkan aa ujeediin oo gabadhan yar maaragtay dhunkanaayo, afkuu ka dhunkadaa, wow dhuuqaa, yacni ma idii soo gudbinayo muuqaal uu soo geliyey. Isdaba joog waa muuqaaladiisa. Ayaan dhaweyd inta la xiray ah haddana la soo deeyey. Maba ku baryaayaba, sababtoo ah waa la daba ordooyaa. Hooyadiis, walaalihiis, dadkiisa, adeeradiis waxay diyaar u yihiin inuu gabar yar uu abti u yahay saas uu maaragtay mustaqbalkii iyo sharaftii uu uga dhameeyo. Wallaahi caalamka waa ka mamnuuc macnaaha wax maanta magaalada Muqdisho ka dhacayo ee laga sameynayo. Dadkii maaragtay maanta la dhahayay Islaam ma aha, ilmaha yaryarka waxaas iyadoo lagu sameynayo lama soo gelin karo. Cunug maaragtay aan qaangaarin in lagu dhuuqdhuuqo derbiyada iyo jidadka iyo haddana muuqaalo laga soo deeyo. Macadallahi dadkan islaamka oo waalidiintoodii ay joogaan, biri markii la xirana ay daba ordaayiin. Gabadhan yar abtiyuu u yahay, wax uusan ku samaynaynin ma jirto. Wallaahi wax uusan ku samaynaynin inta anagana la tusayaa maa cadadna ahood indhahaada ka leexsanaysaa. Afka si afka inuu u geliyo soo uu rabo u dhuuqa, meeshuu rabo ka qabsanaa, gacnuhu ku saleexina, iyada way silaaxinaysaa. Cunugtaan yar ka waran, ilmo yar waa. Walaalayaalo, saqajaannimadaas meeshii ugu weyneed. Marka dadkanoo kalaa inta la xiro waa laga daba tagaa. Wiilkayga anaa dhalay shalay markuu waxaan uu samaynooyo waalidkii dhali way fiirsanooyin. Horan muuqaal uga soo sameeyey ani. Dameerta socotaba daday leedahay. Ashrafaa laga hadlayay, Ashraf, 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 Ashraf. Markii booliiska dhab uu sii dhab, hooyadiisaa soo baxday. Xaafid qur'aanuu ahaay, muxuu ahaay, wuxuu ahaay qof oo wejiga iga dhunkada habeenkii markuu seexanayo. Wuxuu ahaay nin axaadiisyada iyo maaragtay siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam raacdo, masaajidka Sheekh Cabdishiiqaalow ka raacanayay, kaale aragow ahaay. Aayad aayad kuma daraayo. Haye, qof aayad aayad aan ku daraynin saxaas ma sameena. Maxaa waaye? Waalidkaa raalli uga ah lacagahaas la keenayaa indhaha looga dhuftaa. Lacag maa keentay? Haa, jiiq haddaan kuu dhaho anaa is yeelay, ma hadlaayo. Keen lacagta bes. Lacagtaasay wada fadhiyaan. Laga yaabo tusbax oo 100 xabe inay haystaan. Horaan u arki jirnay nimanka dadka dilo mooryaanta ahoo aad dadka u dhacayo jidadka taagan, waalidkooda waxay haysan jireen tusbax oo 100 xaba ka samaysan oo maaragta aad u dheer, Ay tasbiixsanayeen, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Haye, milyan lacaguu keena oo xaaraam dhab. Xalay mamalyana, caawadana mameeda. Maalinta dambe meedkii oo la xarqinaa loo keena mugta, ilaa wuxuu shalay soo dhacay, maanta asaa la dila, waa la dhaca. Xalay mamalyana, caawadana mameeda. Magaalada Muqdishoay ka dhacday. Marka waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Maanto dhanaaba waxaa la iisoo dirayaba allay lehe, Naciimoy, adimaa dowladda u sheegtay ninkii naagtii waa la xiray. Waa ku faraxsanna in la xiro, kuwan kalena in lasoo qabto, ayagana la xiro. Saqajaankan, cunugan, gabadhan sidaan yeelaayo, gabadh hooyo aababa inay leenan u malaynaa oo abtiga uu iska dhahaayo gabadha, ma aragtay, abti beenle ay tahay. Abti waa abtiga macaan, abti waa abtiga hooyadaa kaaga sii macaan badan oo ku jecel oo mustaqbalkaada iyo sharaftaada iyo wanaagaada ilaalinaya. Abti ma kii aan ogeena mise abti kalaa aa imaaday? Wiilkaa ma la dhihi karaa gabadhan abti uu yahay? Afka ka dhuuqaayo, gacnaha timaha faraha ka gelinaayo, korkeeda dhan xoodinaayo, yacni dareen iyada aysan weli gaarin oo garanaynin qasab ku dareensiinaayo, ku baraayo. Makula tahay markii kamerada la damiyey ninkan inay ka fakanaysa gabadhan oy uu dhaafaayo? Dhadhanshaa waalanaa layiri, dhargaana ka daran mogta. Nimankane mukulaal waa layiri oo hilib loo kiciyey. Haddii iyadaas mukulaashaas hilibkii loo kiciyey ay wayso, hilib kale xataa raadinaysaa oo siday ku heli lahayd. Ninkan gabar yar uu shalay qabay, gabadhiyaa ka tagtay, iyo tan lubu meesha uu ku leexday. Abtiyaan u ahayn uu dhaha, waxaan uu ku samaynayaa magaalada Muqdisho dhexdeedayna arrintan ka dhacaysaa. Marka waxaan leenahay waa la xiri, laakiin si rasmi ah dadkan waa in loo marsiyaa sharciga dastuurka Islaamka haddii Ilaahay yiraaho. Waa idin salaamaa, waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.